Cilaamuu sameeyey marka sheekha.
Waa intuu noolaa marka.
Waa dhintay markaas, wafaadkiis.
Maya, waa marka oo sheikh uu calamaynayo.
Waa dhintay.
Yaa calamaynaya marka? Cid calaamaynaya?
Sheekha naftigiisa calaamayntu ku arkay.
Waan gartay.
يا بان الشيخ صوفي.
Annagoo Ilaahay baan caabudnaa, xaqiiqatan ma caabudno qabri.
Waan
Taasaanu sheegayaa.
Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah Qudubi.
Waan gartay.
Waa maqashay.
Yaa kaloo caan oo ka mid ah?
Waxaa Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cawlyahan, Sheekh Aadan Cawlyahan. Waxaa timid shimbir.
Haye.
Shimbirtii marka waa dul istaagtay, sheekhay dul istaagtay.
Waan gartay.
Waa hadashay marka.
Waxaan joogaa qabriga Sheekh Suufi, ama aad garanaysaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdalla Sheekh Suufi. Waxaa la joogaa siyaaradii ama xuskii 127aad, oo 127 sano ayaa ka soo wareegatay, Allah u naxariistay, Sheekh Suufi markii uu geeriyooday. Waxaana halkan ka soconaya qur-aan akhris xuska qaybka ah oo loogu ducaynayo shiiqa iyo culimmada kale iyo ummadda Soomaaliyeed si guud, sida xertu ay sheegayaan. Waxaana maalin weliba maalmaha xuska uu socdo la akhriyaa ilaa laba khitmo ama 114-ka qur-aanka ah ayaa laba jeer la akhriyaa maalin kasta galabka halkan la isugu yimaadaa. Waxaan eegi doonaa sheeko ku saabsan xuska Sheekh Suufi, taariikhdiisa, 127 sano oo si joogto ah loo xusayo, iyo sidoo kale xerta iyo culimmada kala gedisan ee halkan isugu timaada sanad weliba bisha Safar, oo waxaa u geeriyooday bil Safar, iyadoona sidoo kale bil kasta oo Safar ama sanad kasta marka xilligan la gaaro xuska shiiqa la qabto. 127 sano oo xiriir ah ayuuna xuskan soconaya. Su'aalo ayaan weydiin doonaa culimada masaajidkan qaybtood.
بشرى الهواتف مددان يا بابا صوفي. إيه. الله.
Waxaa ila joogaa Khaliif Cadde Sheekh Imaan oo ah imaamka masjidka Sheekh Suufi, Sidoo kalena ah khaliifka Sheekh Suufi.
Iyo khaliifka.
Khaliif, waxaan ku faraxsanahay inaan kula joogo galabta. Waxaad ku jirtaan siyaaradii Sheekh Suufi oo ah siyaaradii 127aad. Bal soo dhawow, faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salamaa waran saaxiibkeeni qaaliga ah Cabdiqani oo aad macnaha u dadaalay xagga ziyaartan, aad ugu dadaalay. Ilahay horta khayrkiisa Allah badiyo. Haddaan ka warbixino ziyaarta Cabdiraxmaan Suufi, waa tii 127aad oo socotay, insha Allah. Tanna waa tii 107aad. Haddana waxaa noo socotaa khidmooyinkii ziyaarta maalinkeedii lixaad. Inta waxaa isugu timaado dhammaan Ahlusunna Waljamdulqusuufiya, meel kastoo ka yimaadeen, gobolada dalka, dibadda, meel kasta laga yimaada. Marka sheekha wuxuu ahaa sheekh caalim ah. Waxaa sheekha wuxuu ka mid ahaa owliyadii zamankaa joogtay ee khudbigii markaas joogay. Sheekha kalaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa waxyaabo badanaa jiro. Sheekh kalaamaadkiisa ma la soo koobi karo. Mar waxaa ka mid ahaa sheekha, alxamdulilaahi, asagoo oo maaragtay oo meel fadhiyo yaa waxaa timid shimbir.
Haye.
Shimbirtii marka waa dul istaagtay, sheekhay dul istaagtay.
Waan gartay.
Waa hadashay marka.
Ma noolaa mase intuu dhintay?
Sheekha waa nool yahay.
Waa gartay.
Marka sheekha shimbirtii marka waa waxyar waa dhawaaqday.
Waa gartay.
Dadkii markaa jamaacadii meesha fadhida waxay leeyihin, "Sheekhow, shimbirtan maxay rabtaa?"
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Shimbirtan maxay rabtaa mataqaani?" "Maya."
Haye.
"Cunugaa ka xanuunsan, in loo faataxay rabtaa," u dhahay.
Waan gartay.
Faataxdii loo maray sidii marka, alxamdulilah.
Xaggeena ka dhacday qisadaas?
Xaqiiqata waxaa ka dhex mawlana meesha la Jabaljaan.
Xaggee ku taallaa?
Waxay ku taalaa deged cusub arag degedan meel u dhow.
Aad iyo Aad iyo aad.
Jabaljaan allah meesha sheekh wuxuu ku bari jiray jinka, meesha wuxuu ku bari jiray sheekha.
Waa gartay.
Jinka meesha wuxuu ku bari jiray Jabaljaan.
Aad iyo Masjidkan goorma sidee loo yimid marka, iyo halka qabriga sidee loo yimid?
Qabrigan wuxuu ahaa sheekha marka insha Allahu sheekha waalidiintiisa waxay ku duugan yihiin horta meel la yidhaahdo Martini.
Waa gartay.
Aabihiisa, hooyadiisi, awowgiis, kulli Martini ay ku duugan yihiin.
Waan gartay.
Sheekha marka markuu dhintay uu Allah u naxariistay, waxaa loo diyaariyey Martini.
Waan gartay.
Martini marka loo diyaariyey, marka waxaa jira sheekha wadaad xerowgiisa ah oo caday u keeni jiray caday.
Waan gartay.
Marka meelahana marka waxay ahayn duur.
Waan gartay.
Magaala maa mogtahay?
Waa 100 sano ka hor.
Ka hor waaye.
Waan gartay.
Ninkii cadayga soo waday marka Inta markuu soo maray Xamarow uu socdaa, mogtahay, sheekhuu wadaa.
Haye.
Wuxuu arkay sheekhu meeshaan ku arkay oo fadhiyo.
Haye, waa Sheekh Suufi, Allah naxariistay.
Sheekh Suuf Allah soo meeshaan fadhiyo.
Meesha hadda uu ku aasan yahay.
Ha, uu arkay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Hay Cabdiye, war ma fiicanta?" Waa fiicannahay. Intee u socotaa, sheekh? Lu cadagaan ku wadaa.
Haye.
Hay, Xamarweyne geey waay ee laba xab, saddex, afar xab cadaysay u dhahda.
Haye.
Intii ugu reeb.
Waan gartay.
Afartii cadayaa loo rabay. Marka afarta meel marka cilaamuu sameeyey marka sheekha.
Waa intuu noolaa marka.
Waa dhintay markaas, wafaadkiis.
Maya, waa marka oo sheikh uu calamaynayo.
Waa dhintay.
Yaa calamaynaya marka? Cid calaamaynaya?
Sheekha naftigiisa calaama intuu ku arkay.
Waan gartay. Bal waxaad ii sharaxdaa adigoo raalli ah, dadka i daawanaya iyo aniga waxaa laga yaabaa cilmigeen iyo fahamkeenna inay nagu adag tahay.
Nacam.
Waxaad ii sheegaysaa shiiqi oo dhintay.
Sheekhii wuxuu ku dhintay Xamarweyne, wafaadkiisa Xamarweyne uu yaallaa.
Waa gartay, Allah naxariisto.
Marka waxaa loo diyaariyey in lagu aaso meelaha aabihiis hooyadiis ay ku amartiini.
Waan gartay.
Wadaadka marka wuxuu ahaa khaadimkiis, cadigu uu keeni jiray.
Haye.
Baadiyuhu ka keeni jiray.
Haye.
Marka wadaadka wuxuu arkay sheekhoo inta fadhiya haddana.
Marka wadaadka miyaanu maqlin in shiiku dhintay?
Ma maqlin, adigu wadaa ilaa mar sanadkii maruu yimaadaa.
Marka waddadan uu marayay.
Wadadaanu maray. Marka sheekh inta fadhiyo arkay, afar xabo isii, afar xabo cadaysay.
Waan gartay.
Meeshan iclaama ka dhigay marka.
Sheekh marka halkan laguma asimaya aslan?
Haa, inta wax ku dugnaa ma laha.
Wax ku dugnaa ma laha.
Ha.
Haye.
Marka ase sheekha waxaa loo wadaa Martini meesha. Wadaadkii markuu meesha tagay wuxuu dhahay, "Maxaa waay meesha waxa ka socda?" Hay, meeshaan Sheekh Suufi baa dhintay. Hay, ma dhiman Sheekh Suufi, waa nool yahay.
Haye.
Intee ku aragtay? Meeshaan ku arkay. Ma arkay, waa arkay weli. Wuxuu dhahay afar xabo wuxuu iga qaatay, maxaa lahaa.
Ma qaraaday ahaayeen mise keliya wax ka mid ahaa? Xertu ka mid ahaa?
Ninka xertana waa ka mid ahaa. Ciddan wuxuu ahaa waqooyiga maaragtay.
Waan gartay, gobollada waqooyi ka yimid.
Waqooyiga intare ah.
Ha, waqooyigan inta waaye. Waa yahay, waan gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib marka sheekhii waxaa la isku waafaqay in inta lagu aaso.
Xagga laga soo bixiyey meydka.
Inta ma la soo bixin, maba la duugin may sheekha. Maba la duugin.
Marka intaan la aasin bay ahayd.
Inta la aasi uu ahaa, meydka waa yaalla xambe, waxaa loo wadaa Martini.
Marka aaska halkan shiiqa lagu aasay.
Sababtaas ahayd marka.
Sababtaasaa timid.
Ha.
Cid kale oo marka oo ninkaas un arkay mooyaane, cid kale oo Lagu Aad iyo aad.
Markii meesha la yimid oo dadka soo raaceen, ala raacani ninkan. Intaa la yimid afartii waxaa la arkay afartii Caday.
Calaamad. Waa gartay.
Ha. Iyo meesha maaragtay cagaha dad binaag saamax u yaalin.
Ha, calaamaday noqotay marka.
Meeshana ku arkay u dhahay meesha la faagaan.
Waan gartay.
Sababtaas inta loogu duugay, anaga Xamarweyna cidoo dhan Xamarweyna deganaan jireen, reer Xamarweynaan ahayn. Marka sheekha marka inta lagu aasay, khamiiskaa la imaan jiray, bas waa la noqoy, waana la hooyi jiray.
Waan Adiga ma ka mid tahay dhasha shiikha?
Nacam.
Haye.
Aniga magacayga waxaa leedahay Sheekh Cadde.
Sheekh Cadde.
Sheekh Imaan.
Sheekh Imaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Suufi.
Sheekh Maxamed Sheekh Suufi.
Ha.
Cidda halkan ku aasan ee la xusayo ma Sheekh Cabdiraxmaan ba mase waa Sheekh Suufi oo dhalay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan?
Ninka la xusay waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Maxamed.
Cabdallah.
Sheekh Cabdallah.
Ha.
Ha.
Xaaji Suufi waa ku magac waxa waaye naanees waa Xaaji Suufi.
Waayahay, waxaa ila joogaa isaguna Macalin Axmed Maxamuud oo ka mid ah wadaadada ama xerta halkan ku sugan, kana qayb gelayay siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Suufi, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed. Macalin Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkan waxaa ku yaalla qabrigii Sheekh Suufi. Waxaan arkaynay inaad qur-aan ku akhrinayseen oo maalin kasta loo imaanayo halkan. Dadka qaar oo qaarkood ay culiman yihiin waxa ay suufida ku dhaliilaan ama ay ku eedeeyaan in qabriga la dul tegayaa looga gol leeyahay in qabriga la baryo iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah. Marka faahfaahin ma naga sii, maxaa ka jira?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، إخوتي وأحبتي في الله، شيخنا walaalkay waxaad is-su-aashay masaladaas haddaad i weydiisay, waxaa weeye masaladaas horta waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa su'aal muuqdo sadar ka dhan baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Arrintan annagu haddaan nahay duruqu suufiya, arrinta aanu ku dhaqanayno oo haddii aan ku roon yahay qubuurta aan ziyaarinayno oon tegayno waa mid diinta islaamka aan kaga dayanayna.
Waa gartay.
Waa mid saxaabadii iyo salafkii aan kaga dayanayno.
Waan gartay.
Runtii haddii aan hal masalo soo qaato oo midda ku saabsan ninkii la oran jiray Bilaal bin Rawaaxa, mu'adinu rasuulillaah, saad og tihiin ardushaam asagoo had kor joogo Iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu rooyo ku arkay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Nabigu rooyo ku arkay.
Waa gartay.
Rasuulka wuxuu yidhi, "Bilaalow, ma isoo ziyaarinaysid miyaa?" buu yidhi.
Haye.
Markaasoo Bilaal soo rartay baa layidhi.
Waan gartay.
Dameerkiisa wuu soo rartay, bal dhul badan buu soo jaray, masaafo dheer buu soo jaray, asigoo ziyaarinaya rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam.
Waan gartay.
Qabrigiisa inuu qasdahay inuu ku ziyaarto u yimaado.
Haye.
Asigoo meesha uu joogo qur-aanka ka akhrin karo, ducada nabiga ugu soo diri karo darteed ayuu soo rartay.
Haye.
Marka hadda waxaad arkaysaa arrintaas nabiguna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Walow marka nabigii u yimid qabrigiisu ku dhegay.
Waan gartay.
Saxaabadii qaar baa u yimaadeen, "Laysa bimuxamed," baa la yidhi, "War kan Maxamed ma aha."
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Anigu xajarka ma waxaan ujeeda nabigaan ujeeda alayhi salatu wasalaam," buu yidhi.
Waan gartay.
Waxaa jooga Abubakaraa jooge, Sid Cumaraa jooge, Sid Cuthmaan baa jooge, Sid Cali baa jooge.
Haye.
Akaabiru saxaabati rasuulillahi baa joogeen.
Waan gartay.
Qof ku inkiro lama arkin, laguma inkirin.
Haye.
Marka waxaa weeye horta in wax jiro in layska dhega tira ma aha.
Waan gartay.
In la dafarana ma aha.
Waan gartay.
Annagu haddaan duruq suufiya nahay, Ilaahay baa horta caawudnaa.
Waan gartay.
Oo qabri ma caawudno.
Waa
Laakiin atabaruku bisaalixiin oo diintaynana mashruuc ku ah oo axaadiista nabiga alayhi slat slam ku bannaan tahay oo ay ku qoda qoran tahay, qur'aankana laga helayo.
Micnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay tabaruku bisaalixiin.
Haye.
Annagu hadda markaan Sheekh Cabdiraxmaan Suufi aan dul imaanayno oo aan ziyaarinayno oon la joogno, asaga ma caabudayno. Allah waanu caabudayna.
Waa sax.
Laakiin sheekhaas waanu ducaynayna, ducada aanu ducaynayno darteeda yaan dul imaanaynaa.
Aad iyo
Qur'aanka saa loo diray waana gaarayaa. Waana mashruuc, waana tabaruk baan ka rabnaa meesha, waa sheekhaan barakaysanayna.
Waa gartay.
Barakadaana way bannaantay, qur'aanka ku taalla awow, axaadiista laga helaya awow.
Waan gartay.
Meel annagu hadda bannaan aad kama soo qaadanayno.
Waa gartay.
Haddaan nahay duruq suufiya.
Dadkaas Marka si aan ugu faa'iideyno aayadda qur-aanka ma xasuusin karnaa oo in la barakaysto sheegaysa iyo daliilaadka hadda aad u sheegtay u sheegayso?
Kulli waa mashruuca ku qoran tahay qur'aanka. Waa laga helaya, ninka raadiya wuu ka helayaa.
Waan gartay.
Dadka qur'aanka waa wada yaqaanin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadkaas horta Allah ka baqano.
Waa gartay.
Ilaahay ha ka cabsadaano.
Waan gartay.
Maalin dhow waxaan maqlayay gurigaan deganay agtiisa, waxaan ka maqlayay nin oo sheekhaana Sheekh Cuthmaan bin Cusmaan, Sheekh Cuthmaan bin Cumar, Sheekh Daawuud, Sheekh Cuthmaan Xidig nin haystaan maqlayay.
Haye.
Oo sheekh dhaleecaynayn oo caaya wax ka sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka horta qof kasta oo camalkiisa anfacayo.
Waan gartay.
Qabriga markii la geliyo dadka in kasta waxay soo camalkaa marka waxaa la doonayaa dadka qofka inuu markuu nool yahay inuu iska hadla maaha, inuu xisaabtama la rabaa.
Waan gartay.
Oo qofka meeshan hadalkaa max ka imaan kara uu yidhaahdo. Lama rabo. Dadka waxaan leenahay oo haddii alkuruwe dadka dhaleecaynayo oo culamada dhaleecaynayo wax ka sheegahayo waa la caawudiyo ku leh, annagoo Ilaahay baan caawudnaa, xaqiiqatan ma caawudno qabri.
Waan gartay.
Taasaan u sheegayaa.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Maxaa kaloo fariin noo diraysaa ugu dambeyn aad rabtaa?
Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka Ilahay laga diinta hala barto, kutubta hala akhristo. Dadka khilaafka faraha badan iyo dhibka badan iyo isqabqabsiga dhib buu keenayaa.
Waa gartay.
Oo runtii annagu hadda meesha aan joogno waa ujeed dalkani Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa dhibkan horseeda khilaaf baa horseeda.
Waa gartay.
Culamada waxaan doonaya inay isku yimaadaan oo majmac culama iskugu yimaadaan oo masaa'isha la baxdiyo oo laysku yimaado, xaqina la qaato.
Aad iyo aad. Waan gartay.
In Allaha laa yastaxii min alxaq, Ilahay xaq kama xishoodee, xaq in la qaataa la rabaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Hay walaalkay.